Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney dhinaca Facebooka inagala soo xidhiidhay ayaa waxay tidhi: 15 sano ayaan ku jiraa gamophobia oo aan xidhiidh la leeyahay nin oo aanaan weli isguursan, maxaad igula talinaysaa, bay tidhi. Aad bay u mahadsantay. Bal intaynaan talada haweenayda toos isku dul taagin, horta haweenku iyagu gamophobia ma noqon karaan mise waa dhinaca ninka un? Haddii la idhaha haweenaydu gamophobia ayay noqonaysaa ama ay noqon kartaa, say suuragal u tahay? Decision maker ba maahe, iyagu waa acceptance bay ku leedahay rule-ka guurka. Haddaynu faahfaahinta aynu dabcinno, hadalka aynu furfurno, mowduucan aynu ka hadlaynaa, haweeneydani waxay tidhi: 15 sano ayaan ku jiraa xidhiidh, waxaana ka baqayaa inaan guursado. Gamophobia-hu waa dadka ka baqa guurka ayaa la yidhaahdaa, yacni marxaladda noocaasa 15 sanaan ku jiraa ee maxaad igula talinaysaan? Haddaba haweenku iyagu marxaladdan ma gari karaan psychologically inay cabsi ka soo food saarta guurka? Jawaabtu ahaa, laakiin cidda go-aan kale ee guurka soo bandhigi karta ee tallaabada qaadi kartaa waa ninka. Markaa waa ninka xanuunkan haddii uu ku dhaco ka aanay gebi ahaanba suuro galaynin guurba inuu dhaco. Laakiin haweenaydu iyada oo gamophobia ah ayaa haddana la guursan karaa oo guurka uu dhici karaa oo wax kastaaba ay suuroobi karaan, sababtoo ah waxaaba suuragala in haweenayda waalidkeed la weydiisto oo iyada aan markaa go-aanba la weydiin. Waxaa kaloo suuragala haweenayda in lagula taliyo oo dadkeedu ay u soo jeediyaan. Waxaa kaloo sida caadiga haweenku sidoodaba guurka iyagu waxaa la idhaahdaa waa acceptances, waa aqbalkeen, ragguna waa arrinkeen. Markaas dhinacaas way ku yar tahay mar kasta haweenaydu inuu ka carqaladeeyo ama uu iska hortaago. Haddaynu jawaabta haweenayda aynuu nimaadno, markaa haddii aad 15 sano oo xidhiidha aad ku jirtaan, hodda marka koowaad waa wakhti aada u dheer, waana wakhti runtii aynu dareemi karno. Markaas waxyaabaha obstacles-kaabaa u baahan markaa in la ogaado. Dee obstacles-kii haweenaydu may soo qorin. Obstacles-ku waxay noqon karaan: ma financial issue baa jira? Haddii uu jiro arrin dhaqaale oo 15 sano arrinta dhaqaale ee laga gudbi waayo maxay tahay? Waa su-aal. Waxaa kaloo iyadana la odhan karaa waxaa jira istin in ma distance relationship baad jira dee labada qof, yacni ma laba meelood oo aada u kala fog baad joogtaan? Waa qodob sababi kara isaguna oo xataa kaasaa ugu badan. Distance relationshipka waa yacni xidhiidhka aadka u kala fog, laba wado dadku ay ku kala nool yihiin, isna jecel yihiin se, laakiin taana iyadana waa laga gudbi karaa. Waxaa kaloo iyaguna jira: ma ninka ayaan arrintan doonayn inuu go-aan ka gaadho? Waayo waxaynu nidhi gamophobia-hu ninka ayaa inta badan haddii uu ku dhaco aanu guurku suuro galaynin, oo dhinacii ninka ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyaduna u baahan in la ogaado oo la eego haweeneyda marka taladeeda la bixinayo in haddii ay gamophobia iyada lafteedu ay qabto, maxaa ku sababaya? Maxaa iyadu maxay ka baqaysaa? Ma gogoshay ka baqaysaa? Ma galmaday ka baqaysaa? Ma ninkani inuu ku xumaaday ka baqaysaa? Maxaa jira? Ma yacni iyadina in la ogaado sababaha keenaya. Si kastaba ha noqotay, haddaynu tala guud oo haweeneyda ku saabsan aynu bixinno, waxaan kuga talin lahaa wakhtigaasi wakhti dambe yaanu kaasi lumin. Sida ugu dhaqsaha badan go-aan u qaado adigu go-aan, maadaama qofka talada aynu siinayna iminka adiga ay tahay. Waa inaad kala qaadataa, waa inaad tidhaahdaa: "Waar ama i guurso, ninow, ama i fasax, ama i guurso ama i fasax." Haddii aad jeceshahay oo markaa isagu ama uu naa kale qabo ama wax kale qabo oo aad ka baqaysa inaad ku dhacdo, go-aanka qaado. Ninka haddaad jeceshay, haddii uu saddex dumara leeyahay, ta afraad noqo. Haddii uu laba dumara leeyahay, ta saddexaad noqo. Hadduu hal naag leeyahay, ta labaad noqo. Yacni maadaama intaasoo sanaba aad usoo samirtay, badheedhahaaga caddayso. Intaas Ayaynu haweeneyda kula talinaynaa. Waxaannu Ilaahay u rajaynaynaa dadkaasi haddii calaf isku leeyihiin inay runtii ay isku soo degdegaan oo Ilaahay u fudaydiyo oo guri iyo nolol ay samaystaan. Taasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.